Gabadha ha loo yeero. Gabadha oo gabadha waa naqaanaa ili way qabtaa ili ayadana. Oo markaas tiri, maxaa idii marka hore iska kee baari weys? Too late waay, meeshay ku dhamaatay. Marka gabadhaas ilmaha waa laga badbaadiyaa, ilmaha cudur kuma dhaco. Hadda ka hor ciddii xasuusataa xasuusato, gabar Aamine Muuse Weeliye ee u doodeysay, raadinayso afar canugaa laga qaata kaniisad ka qaada la dhihi jiray. Gabadhaas waa gabadha marka.
Yurub may ku nooshaane?
Yurubay ku nooshahay, haa. Sanad walba waa dhalay ilmaha, markay dhashan kaniisadaa ka qaadato, laakiin ilmaha waa laga badbaadiyaa.
Balkaniina iska
Xagee kusoo wadaa? Ma iska durto.
Ya?
Iska durto, waabay xanuunsanaysaa, kiniisadana ilmaha ku dareerinayso.
Saas anaga hadda Jarmal agteena saantay ugu buuxaan, ma fahanti?
Ah, iska ilaali muno, odayaasha meelaha aa ka barbaranayso, midaa ku hanqaltaagaya adoo meel iska fadhiya.
Walaa yaab waay. Ani Soomaali waa iska dhaafmaan waay.
Ani marka qof kasta waxaan ku ciduu raba ha ahaado. Muna, laakiin Soomaali kuma xirna.
Soomaali maa xitaa odayaasha Carabta ay ma qabaan miya? Carabtani ma qabaan?
Muna, Soomaali kuma xirna.
Xitaa Carabta xitaa waa qabi karaan.
Qabaan. Hadda ayaan horeeto newska Jarmalka waxaa lagu soo daray nin Kurdi ah, nin Kurdi Carab ah.
Soomaalida Carabta ka daran. Carabta ka daran Soomaalida.
Waxaa la yidhi dadka biitsada liifronka, biitsada maaragta uu wareeji jiriye. Dadkaas xanuunka qabo dariiqad kasta way u maraa dadka say ugu ridaan. Ninkaas baabuurkiisuu baakimay oo inuu baakimi rabay, marka waxaa uga hormareen laba wiiloo dhalinyaro ah aa uga hormareen baakinka. Markaasuu inuu baabuurka kasoo tegay oo qaniinsho ku boobay, seeba iiga hormaraysiin. Ninkii aad nimankii way dacweeyeen, ninkii waa dacwi iyo booliisaa soo dhex galay. Ninkii markii backgroundkiisa dib loo baaray, waxaa lasoo ogaaday inuu hepatitis C kan halistaa qabo iyo HIV, biitsana uu wareejiyahay.
Laakiin mamnuuc waa
Caruurtiina caruurtii dadkii uu qaniinayna.
Ninkii oo qaniinay waa cabsaday, abukaatoo qabsaday, waa dacwaa lagu furay ninka. Alxamdulilah, waa la baaray wiilkii, labadaba negative aa la yiri.
In ilkihiisaan hore u gaadhin laga yaaba.
Asagana 2 sano miyaa maqaa saas lagu xukumay xabsi cashaan tacadiga uu qofkan u geystay iyo midaada kaleeto inuu maqaayadaha iyo waxaas ka shaqeeya xataa ma fiicna, ma ogola qofka.
Looma ogolo.
Mamnuuc waayaba, ma la ogolo limits mitirka, looma ogolo sharciyan, mamnuuc waaye. Fiiri, waxaa jirto Carabta Soomaalidu waa kasii xag jirsan yihiin marka la yidhaha isticmaalka kondomka, way ka xag jirsan yihiin.
Ah, maba
Isticmaalaan miya?
May jeclahaa, saas daraaddeed wuu ku badan yahay, marka aad ugu badan yahay.
Hadda Suuriya waxaa la yiri waxay ayaga 90 ka sheekeeyaan Daacishti iyo ayaantii mahna gabdhihii yaryar iyo wiilashii layska wada waswasay, waxaa la yiri.
Hadda Hargeysa, munay, Hargeysa waxaa jooga nin Yamaniya, tiraba saddex dumar u qaadsiiyey. Dhiig korku xulaa, dhiig korku waxa weeyaan meheradaha kolba la furayuu qurxiyaa. Hadda ka hor gabadh Hana Braanta gabadha la dhaho caawin jirtay oo maxaa la dhahaaye miskiin ahayd oo joogtay Hargeysa oo hal gabadha horey haysatay. Deetana wuxuu anaa kula korinaya, waa run, uu la koriyey horta. 3 sanuu qabay, saddexdaasna way daalaa dhacday. Hargeysa meel la dhaho waa meel hoogta labaaye.
Hargeysa keliya ma
Weligaa maqli jira, laakiin Hargeysa xanuunka waa buuxa, ma maqli.
Dee way u qaadsiiyey walaal. Maxay tahay, Hargeysa cudurka dhaqso looma sheego. Eedadaydaa dhimatay, haddii lagu sheegi lahaa si uunbaa la yeeli lahaa. Berigaa malaha kaniin ma jirin baan u malaynayaaye. Gabadhan dhakhtarkaa la geeyey negative, dhakhtar kalaa la geeyey negative. Tan hadda aan kuu sheegay ninka Yamanigii qaadsiiyey, asagana markuu 3 bilood la joogo si yaroo suluxa uga baxay oo hoos hoosa uu ka baxay. Manuu furin oo waan ku furay muu dhihin, manuu iman jirin.
De wuu ogaaday miyaa tala wuu ogaaday?
Berberu iska 3 bilood maya walaal la joogay, 3 bilood markuu la joogay.
Qof kasta aragtaan, fiiri, waxaa samaysaan qof kasta aragtaan, example, ninkii naagta cusub is aroosiyo, gabadha haddii maskiinad tahay is aroosiyso, ninka aroosiyso, 2da bilood ilaa 3da bilood oo ugu horeyso isla joogtaan, bac iska isticmaala, 3 bilood kadib iska soo testi garee. Ma lagu ogaan karo testiga ugu horeeyo ee aad ka qaad.
Habeen walba Ninkula hurdaa baayo bac iska xidho ma dhihi kartid, ma fahanti?
Waa dhihi kartaa ilaa aad xaqiijiso caafimaadkaaga.
Adiga Sharmaarkow, hadda waxaad sheegay
Markaa adigoo intaanad gurigaaga keeninba waxaa kugu dhaantaba intaanad gurigaaga keenin oon galma dhicin oo laysku xamadoonin oo lays ag seexanin inay iska soo baadhay tawaalkaaga.
Ha, laakiin dee fiiri, hadduu wiil ka hor soo qaaday lama ogaan karo.
Waa laysku neefsanaa baayo, ilaa 3 bilood isugaa tiraahdo.
3da bilood inuu la ilaaliyo weeyaan. See ku ilaalinaya marka dukaan maqan yahay?
See ku ilaalinaya? Waxaa ku ilaalinaya halkaa fadhiyaa.
Ilaahay aan ilaaliniyo mis ilaali karna, Ilaahay aan ilaaliyo.
Maya, hayse.
Midda kalena midda kalena
Taxadiraan taxadirku hada taxadirkuna waa fiican yahay.
Midda kale dadkuna ha iska talaalaan labada hepatitis
Taxadirku waa fiican
Hadda gabadhii maalin dhaweyd bay dhimatay, maalin dhaweyd oo imika meelaha 6 bilood kasoo wareegan, Allahu naxariistay, bay dhimatay. Inanteeda yari hore rajo u ahayd, hadda ay ogoon u ahayd, haddana waa rajowday inantii yareedoo keliya.
Haddee rabtana Xanuunkay qaadsiisa, soo ma ogid?
Inanta ma qaadsiin karto.
Cabdimaalig baa lacag u ururiyey, social mediahay ku jirtaa, lacag baa loo ururiyey. Hargeysa meel yaroo nusbalo odhan looga iibiyey. Gabadha yaraydna waxay gadgadaa alaabaha TikTok bay ku gadaa, TikTok bay ku jirtaa, oo maxay tahay, ay ku iibisaa shalmadaha qasqaska yar, waxyaabahay ku iibisaa. Markaas inantii gabadha, inantii dhashay inantaa yar way dhimatay, Allahu raxmado. Waxaa layidhi gabadh kaluu Gabiilay meel la yidhaah ku qabaabaa layidhi. Markaa wuu nooy arrinku waa sida ku socdo.
Qaadsiiye. Sacuudi Carabi mar waxaa dhacda nin Bangaali ee soo u qaadsiiye ma aqaaniye, aa la yiri 70 qof mase 400 oo qof oo dad u qaadsiiye, laakiin ilaa weli soo ku qaadsiiye ma aqaano, ma raashin uu gadaayay soo ku qaadsiiye ma aqaano, laakiin nin Bangaaliya dadkii dhan qaadsiiyaa la yiri Sacuudi. An markaas waa iska ilma ilma ahay, ma fahansanay, laakiin dad badan oo qaadsiiyaa la yiri, ninkaas waa la dilay.
Ma Ilaahay ana wato, laakiin dadaalka ma xumo, hala dadaalo, hala is ilaaliyo.
Haddana an cudurkaas waxaaba ku nacay, mataqaanaa, cudur ahaantiisa ma xuma, magaciisaaba xunbo. Hadda Jarmalkan HIV qof haddoo sheego, dadka dhan saasay u fiirayaan, soo ma ogid?
Weli ma fahansan because Jarmalka 100,000 ha qabto, moogtahay.
Waa adduunka dhanaa laga fahansan yahay, laakiin Ilaahay amarkiisa yacni qaladaa laga aaminsan yahay. Haddii cudurkaas qofka lagu sheego, waxaa laga aaminsan yahay qof oo meel
Anu qalad kama aaminsanay. Anu imika qof HIV qaba cuntuu ila cuni karaa inuu isagu
Aniga hepatitiska ii daran, qofka qabo, qofka hepatitiska qaba ii daran.
Sharmaarka uno. Aniga imika qof HIV qaba wuu ila seexan karaa, sariir waa siin karaa.
Faatuusha hooyadeed way qabtaa la yiri, Garooweyn qudaar guta faatuusha waa baa.
Walaalayaal, magaca la
Xor weeye de qofka
Ma faatuushka caantoo kale oo yariista eh?
Na dadkan waa reer miyi munay huuno.
Joog.
Qofku halkaasuu seexan karaa, cuntadu kula cuni karaa, cadayga laakiin kulama isticmaali
Ani waa la noolaaday, laakiin ma ogeen markaa la noolaa laba qof aan
Aniga ma cunsuriyeeyo, ani ma cunsuriyeeyo wallaahi. Hadduu maanta gabadh ii timaado kala xaabeeye meel ma haysto, waxaan dhahayaa ma hubtaa inaanad iqaadsiinayn? Haa, bartaa ku noolow walaalahay, galaafan, laakiin ila noolow, waxaygana waan qarsanaya cadayadayda.
Laakiin abaayo taas waa kaaga soo horjeeda, laannu qofkan waxaa la rabaa bini aadan aatiin, waa isqaniini kartiin, bishaba jidkeeday gaftaan, mogtahay?
Waxaa laakiin dadka
Marka isqaniintiin qofkan yani shaydaan inuu wax u sheego, uu waswaasiyo, waxa laga yaabo uu wax ku fikiro, ma fahamti? Marka saas darteed ada dhibaateynin, laakiin banaanka ka mar.
Hadduu qofku maanta kusoo martiyo ka waran, masoo marti gelin?
May, marti waa marti keliya qofka isku fiicantiin, laakiin qofka isku dhacdiin oo kaleeto, hadda masalan oo kaleeto, ninkii naagtu way is aroosi karaan, yani qof positive iyo qofaa positive way is aroosi karaan, laakiin haddii laysku xanaaqo oo kaleeto, qofkan wuxuu samayn karaa daawadu iska dhaafi karaa, daawadu hadduu iska dhaafo siyo qofkan kaleeto ugu rido, marka waa iska dhib, ma fahanta?
Waa iska dhiba walaale, Allah u sahlo, laakiin wallaahi anigu laakiin
Waxaan ka arkaa Instagramkan, waxaan badanaa ka arkaa musqulaha, ma aragta, oo musqulaha magaalooyinka iyo tareenada iyo ku yaalo ee cirbaday gelgeliyeen, dhiigooday gelgeliyeen, si halahaas musqusha qofka markuu isticmaalayo mandiilka yaroo iskaaga tirtirayo oo ugu haleeyo. Yani dadkaas dad xaasidiina waay, ma fahamtid? Dadkaas dad xaasidiina waay.
Cirbadiyo dhiig ku jiro maaho?
Ya.
Cirbadiyo dhiig ku jiro.
Cirbiyo dhiig ku jira, haa, qashinka anaga Yurubtan waxaabaa xaanshaha dabada la iskaga tirtira, xaanshaha sursuran, xaanshadihii ku durdireen, ma fahamtid? Haa, baakasaa suuraaley way aragtay.
Aniga cadaygayga caag baa igu jiro. Aniga haddadan aan kula hadlaya kaxaabay ahaan, cadaygayga caag baa igu jira daboolma inaad aragtaan mooyaane, maraan Dubay tagaan kasoo gatay. Caag baa igu jira, waan dhaqaa, meesha ku jiifanaya barkimadaan dhigtaa, waayo marmar bay dad noo yimaadaan. Gabdhaha yaga yaryar baa laakiin dayrka saara, xitaa dayrkuu saaran yahay, kuwa laba yaryaroo walaalaha dayrka, madbaxa halka weelka lagu xalayo, daaqada madbaxa, daaqada suuliga, hadda dad baa isaga kacyo imaada.
Mandiiladaas hadeertaa meel kasta, Ingiriiska iyo meel kasta waa la qayle, xataa tareenada markaa raacaysiin iyo basaska iska ilaaliya. Waxay yeelaan cirbada isku duraayaan, cirbada dhiig ma lahano, qaybta caadigoo laga qaban kara gadaalay suraayaan, qaybta dhiigga leh iskaga duraan ee isas u sameeyhayaan. Qofkan ma ogo, iska soo koraa, waa ku fadhiisaa, cirbadii juq, cirbadan horena waxay leedahay carunkii hore. Marka walaahi dadkaas waa dad xun waay, ma fahan? Dadkaas dad xun waay, dadkaas zaaid xumaanay ku fikirayaan. Dadkaas waxay rabaan dadka dhan inay qaadsiiyaan oo isku mid la noqda, ma fahanti?
Anigu waan aqaanaa
In la dhibaateeyo ma ahan, laakiin ayakan inay dad dhibaateeyaan ma ahan.
In ayaka waxaa waaye aan la takoorin, in ayaka la soo dhaweeyo, laakiin ayakana waa in ammaan laga helo. Hal meel leh haddii ammaan laga helo, meesha kale ammaan laga helo in wareer waaye, ma fahamtid?
Hadda before Hargeysa waa la caawin jiray, hadda se cidina ma caawin. Waa la joojiyey.
Haye.
Marka waa sidaas. Iminka ninkaa ka waran munay, gabadha miskiintaa qabay ee Hargeysa ku qabay, gabadha miskiintii u dhimatay, haddana gabadh isaga qaba meesha la yidhaha Gabiilay, beforena Hargeysa ku qabay, ka waran?
Kaalay huwa huwa heesinoo yariiso huwa.
Mada ku seexo.
Aabbaha makuu geynaa? Maxamedow, kaala qaado, kaala iga wad, Maxamedow.
Aabee ii geyne vita.
Kaala iga wad, Maxamedow.
Way degatay, waxaa u hadlay, way degatay.
Gabadhiisnay
Cunigay hurdisiiyeysay.
may
Way orday, wallaahi way orday.
Waraa Munoy, Munoy, faa'iido malihid, faa'iido malihid. Dhoobeynimada kaa dugaalsada, wax faa'iido aa leedahay male.
Waa joogta miyaa?
Meestaradaa tahay.
Anima ila ordaa maleeyahay.
Xaan waad noqotay oo xan fresh inta ka raadinaysa.
Ah, xan freeshaa raadiyay.
Faa'iido malihid. Yaa shalaambooda kaa dugaalsadaa, wax faa'iido malihid, wijilaayaa tahay.
Shalaambood maa ka imaatay? Muudi wax yar kabacdi waa isgeliye.
Munoy, agteedaa ka imaada, agteedaa ka imaada, meelahaasaa kaa dugaalsadaa, faa'iido malihid, xanteydaa raadinay. Waryaa reer Shalaambood saa laguma ogeyna, maxay tahay dhiig la'aan tahay?
Maya, huwaay huwaay dhehaysa, huwaay huwaaydaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aan la qiiroon maano min zamaan huwaay huwaay ma maqlin. Anaka ilmo ma huwaayeen, ani ilmahayga way waweynaadeen, gar iyo shuunay leeyihiin. Wax huwaay la dhahaay iyo wax yaroo beebi qaylihay ma aragna, ma fahantay? Anaka heer duqu waa
Munoy, dhiib ada bahasha kala qaad. Munoy, bahash waa shaqeynay, bahash kala qaadin adeeray. Meesha ogaaya ka imaatee.
May baashaan sideedi ahaay abaayo. Baashaan waxaa waay waa laga kaadiyaa le iida. Waa laga kaadiyaa bishii wax yaroo dhiiga ka imaahaayo. Hada wasalaam, iska xiran tahay. Juuqday gabtay.
Walaalay, laakiin aniga imika dhiigayga waxbaaba ku dhacay, marmar waa madow, marmarna waa casaan, waa yaabanayba singalnimadii baa meela ku raagay.
Ani xataa madowgaas waay, madow oo weliba oo hilib soo gogo'a inuu soo raacay camal waay.
Ala waa sida anigana.
Munoy, maalintaa dhehaysa guri salaaxowga aniga barfakta ku ahay, meeshaana jabaati sameynaya, hal saacan qoslay, ma fahamtid?
Gursalaaxo ma taqaana adi?
Yaa aniga meel jeerol dhaaka imaad moogdaadi.
Ay, heer jero hataa miyaa? Anaga qaraaba dadaan qaraabanaha jero degan.
Marka shib iska dhe, waxaa waay shib iska dhe, meesha kaa dugaalsan, laakiin faa'iido malid. Cawad waa isoo qarxin rabtay, uji malid.
Ah, heer jero waa Shalaambood camal miyaa? Guryaha Salaax maa yaalaan mase ood ooday degan yihiin? Jero waa jeclaa jero dada ka imaa jireen anaka agteena. Heer jero waa, heer jero waa la dhihi jiray. Ani laakiin buulana ma jecli, Qoryooleyna ma jecli, dhulkaas dhan ma jecli oo dhoobey.
Soo bax markaa duqooba aadaa ma jirtay, haddaa aadaynaa, soo bax.
May andhoobe ale aldhoobe aa kasoo guura ba ani. Dhoobe aa kasoo guura anay raxamar aa noqday raxamar.
Yaa iska yeelay, yaa iska yeelay, saddex qol iyo daashkiisa soo salaaxi iyo dhul dhacdayaa.
Iyo dhuldhac iyo jiko. Alehe ala iyo kushiinki malaaska ah oo labada dab agtiisa qasloo malaasay. Alehe ale.
Bahash beriga bahash waa naga siyaasadaysa, siyaasadda inta naga dhaaftid ma fahmaysaa? Waana ku sii salaam, salaam dhammaantiin.
Haye baay. Walaa baay, dhoobe aniga waa ku soo koray.
Hoos hoos hoosaa Laakiin kaa dugaalsadaayo inaa iga dhowdahay dadka kale, ma fahmaysaa?
Dhoobe waa kusoo koray.
Ah, erdhoobey waa tiri naagtan duin salaaxo iyo yaanyo guroob iyo coos guroob iyo taqaana.
Maalin dhan aa dhehaysa aniga guri salaaxooga barfakta ku ay hoos hoosa keligeyga qoslay, ma fahante?
Ah, guri salaaxo waa aqaanaa, laakiin hadda kahor anoo salaaxaay afiilo jaf ikala siis, ma fahamte? Waa ka cabsadaa, laakiin waa aqaanaa.
Munay, guriga hadda aad degan tahay adaa rinjiyeys, ma ogdooda?
Anaa rinjiyey, haa, aniga xariif ah, waa dadaala.
Haa, shalaambood daa ka imaan lahayn, ma samayn lahayn, ma ogdooda?
Ah.
Miyaa lugta calan ku xidhan? Alla, sidaan u qoslay.
Ya.
Lugta calan baad ku xidhatay marka sanaa guriga hagaajinaysay, ma ogtahay?
Calan ma aan gabarteyda ii soo titid cala iskoolka iiga keentay. Waxaaba waxaasay soo xirxirey, kuula kuulay soo xirxiraysaa, marka way isii haysaa gashinka la dhahaa meeshaan hadiye iiga dhigay, anina lugahan ka gashtaa. Hadda way weynaata, ma soo samayso, marka hore samey jirtay.
Bisinka maanta halkan ka seexday 3dii, waxaan soo kacay 5tii baan soo kacay. 3dii ma mise 2dii?
Aan naftirkey beri faraayaan ahay, beri dambena saas oo kale. Waxaan shaqeeyaa Isniin, Talaada, Arbaco, Khamiis, Jimca ka bilaab ilaa 12 maalmood waxaan leeyahay Urlaub, yacni vacancy aan leeyahay. Gurigeedaan iska joogaa, waa iska baashaala, maalin kasta leefa soo gela. Xaa kaloo haaya aniga? Ani Buulo ma jecli, Golweyn ma jecli, Qoryooli ma jecli, Shalaambood ma jecli. Shalaambood waa jeclaa, Janaale ma jecli, waayo dhiiqo waaye, ma fahanti? Dhiiqo, roobka doodo kashak kashak oo meelaa maraysid lehee oo meel kasta lagu xaara, ilmaxumo calool waaweyn ku xaxaareen oo soo uraayo oo rafaad dhilmaayo habeenkii, silac waay Shalaambood. Laakiin saas maa, Shalaambood waa heer sare waay. Shalaambood waxaa waaye dhinaca beeraha dhiiqa waaye, dhinaca la degan yahana waa cara caadiyo, cara nadiif waay, carbacaad.
Muna, fiiri ninkii ma garanaysaa Spainka ahaa ee kuu sheegay?
Haa.
Ayaa waxaan ku dhahay dhalashadaydii baa soo dhow, moogta?
Haye.
Wuxuu dhahay dhalashadaadii.